Xisbiga mucaaridka ee Wadani waxaad moodaa siyaasad ahaan inuu ka duwan yahay sidii hore. Waxaad moodaa inuu imika soo bislaanayo. Waxaan ka baqayaa inay iyagu dib u doortaan ina Biixi, khaasatan weliba Wadani. Waa inay la yimaadaan qorshayaal, barnaamijyo, aragtiyo ummadda lagu doorto. Haddaynu maanta xisbi dhisayno, aynu weydiino baahiyaha bulshe ee dadkeena haysta wuxuu ka qabanayo. Ee dekedaa DP World dhistay iyadoo ay maalayso iyo dariiqaa la wada maraya aan ahayn, reer Saaxil waxba kumay noqon 7 sannadood Muuse madaxweyne yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Waxaa maalmihii u dambeeyey bilowday jawi cambaign oo dhinaca doorashooyinka Somaliland salka ku haya, iyada oo loo mudeeyey in dabayaaqada sanadkan 2024-ka, gaar ahaana bisha Noofembar 13-keeda, inay dhacaan doorashooyinka isasaarka ee madaxtooyada iyo weliba ta ururada. Haddaba waxaa socda kulamo kala duwan oo dhinaca mucaaradka iyo muxaafidka ha usii badnaadaan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo xisbiga talada Somaliland ee Kulmiye, kuwaas oo imika deegaanadii ay codka ka dooni lahayn ama ka heli lahaayeen imika xodxodanaya, islamarkaana qaarkood ay la xisaabtamayaanba xisbiyadii ay hore ugu codeeyeen. Haddaba falanqeynta waxaan ku eegi doonaa maxaa keenay waktigan dhaqdhaqaaqyadan cusub ee salka ku haya dhinaca siyaasadda iyo kulamada isdaba joogga ah ee ay yeelanayaan madaxda muxaafidka iyo mucaaradku. Waxaa arrintan ila falanqeynaya Nuuraddiin Diini oo ah siyaasi inta badan arrimaha siyaasadda ka hadla, islamarkaana isaga laftiisu arrintan si gaar ah isha uga hayay. Nuuraddiin, maxuu salka ku haya dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed aad moodid in imika Somaliland ay ka bilowdeen iyadoo doorashooyinna fooda inagu soo hayaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saleebaan iyo Cabdifataax iyo Cabdiqani iyo guud ahaan bahda MMTV baa waa mahadsantihiin, waanaan idinka mahad celinaya fursaddan aad siiseen. Saleebaan, oo horta xilligeen ku jirnaa waa xilli doorasho, weliba waa doorasho madaxweyne. Mar haddii doorasho madaxweyne la gaadhana, waxaa la gaadhay waa xilligii kambeyn buu dalku jahaystay. Dadka la riixasho, barnaamij, qorshayaal iyo istiraatiijiyad baa la diyaarsanaya. Markaa imika maanta dadkiibaa dib loo xasuustay oo loogu noqonaya si loo weydiisto codkii ay dadkuna u soo doortaan 5 sane soo socda ciddii hogaamin lahayd. Taasay horta salka ku haysaa. 2017-kii bishii Noofembar 13-keedii bay doorashada madaxweyne dalkan ka dhacday. 2 sano muddo dhaafaa lagu jiraa. Xilligan imika la maraya waxa weeyaan waa muddo dhaaf, fooli muddo dhaaf male. Markaa kulli kororsiimo dambe dalku qaadi kari maayo, duruufiyo xaalado adag baa lasoo maray. Markaa jid waxaa la qaaday doorasho madaxweyne, dadkuna taasuu u helay. Markaa dad urursigeedii iyo talabadsigeedii baa lagu jiraa. Salmaan, intaa waxaan kugu darayaa 2017-kii saddexdii tartamayo optionskii yaalluunbaa maanta yaalla, waa Faysal iyo Muuse iyo Ciro, UCID, Kulmiye, Wadani. Ururadii la galay ee gacanku rimiska ahaa, aniguna aan qaybta ka ahay, qasabka lagu furay, way shaqayn weyday. Waxaanay ku shaqayn weyday go-aankii ay soo saareen odayaashii dhaqanka beelaha Habar Jeclo.
Okay, halkaa aan kasi anba qaadno. Dhaqdhaqaaqa aad sheegtay iyo bilowgan iyo codraashadan waxay ka bilowdeen meesha la yidhaahdo Gabiley iyo Berbera. Maxaa keenay in gobolka Saaxil, gaar ahaana Berbera iyo Gabiley, in arrintani ay udub dhexaad u noqoto in kambeynkan uu ka bilowdo?
Saleemaanow, si fiican baan arrintaa kugu sheegi doonaa. Taasa horta ka horreysiinaya. Horta go-aankaa adiga joojisay ee soo saareen odayaasha dhaqanka ee beelaha Habar Jeclo waxay dib u soo celiyeen in saddexdii hore un la kala doorto. Dad fara badan oo fursado siyaasadeed doonayey dariiqay ka xidheen. Ururadii la furayna iyaguna madaxweynuhu maadaama ay tahay madaxweyne siyaasaddiisu ay xidhan tahay, doodihii aragtiyihii ay ku socdeen iyo soo dhaweynihii uu meesha ka saaray iyana waxay keeneen inay noqdaan kuwo aan macno badan lahayn oo maqaar saara. Sidaa markay tahay, saddexdan ayaa meeshii yimid. Saddexdanna waxaan gaar u saarayaa xusbiga UCID. UCID 4% buu ka helay doorashadii madaxweynaha. Iminkana xusbigaasi isagoo nin weyn oo anigu aanu saaxiib nahay oon jecelahay oo muwaadina oo Faysal Cali Xuseen guddoomiye ka yahay, laakiin waa asal madoorsha xusbigu, doorashada waxba ma jaangoynayo, meelna kagama laha. Faysal xusbigaa inuu cid keeno musharaxa wuu diiday, guddoomiyenimadiisiina cid la sheergeliyey wuu diiday.
Laakiin waqti u haysta maxaad ku leedahay?
Ilaa hadda intaan ogaya anigu dhowr jeer baa, laakiin ma ogol isbedel kama socon. Kii hore fashilmay berigii Jamaal Cali Xuseen waa loogi. Sidaa markay tahay, ma inuu halkaa Faysal isbeddel ka keeno mise inta imika muuqata haddaba kaa weyn sugi doonaa waa Wadani iyo Kulmiye. Su-aashaadii hadaba ka jawaabaya. Xusbiga mucaaridka ee Wadani waxaad moodaa siyaasad ahaan inuu ka duwan yahay sidii hore. Waxaad moodaa inuu imika soo bislaanayo, waxaad moodaa inuu imika aragtiya abuurayo, waxaad moodaa inuu imika Siyaasaddii ku dhisnayd qabaliga uu ka tanaasulayo, uu wuxuu soo doontay madaxweynaha dalka haya deegaamadiisii halkii marka hore lagu kala fadhiyay habeeleed inuu taa meesha ka saarayo, oo Gabilayo ah beyskii madaxweynaha iyo Saaxil oo ah beyskii madaxweynaha, Cabdiraxmaan laftiisuna ka soo jeedo, inay focus garaynayaan. Taasi markaa waxay keenaysaa in dadka aragtiyo iyo ideology laga iibiyo, waana mid u muuqata 7da sannadood ee madaxweynuhu talada dalka hayay in laga daalay.
Okay, maxaa gobolada aad sheegtay ama deegaanada aad sheegtay maxaa keenay inay imika dood ka dhalato? Ma waxay ka hadlayaan oo ay leeyihiin waxbana looma qaban? Ma waxay leeyihiin waktiga iyo isbedel baanu doon? Maxay sal ku haysaa dooda deegaanadan?
Inta badan xaqiiqada waa laga yar warwareegaya, doodda way kala duwan tahay. Horta labada dhinac, Gabiiley doodeedu waxay salka ku haysaa gobolnimo. Mar kastana xilliyada kaambeynka, maadaama cod badani yaallo, ayaa laga siyaasadeeyaa. Deeta marka doorasho la galo waa la ilaawaa, xilliga doorasho la gaadhuun baana la soo saaraa. Marka iyaga doodooda gobolnimay fadhidaa. Reer Saaxil taa way ka duwan yihiin. Iyagu madaxweynihii ay soo dhiseen, qaybta ay ka ahaayeen, gebi ahaanba dowladdiisii faramari bay ka taagnaayeen. Hore waxaan idinla wadaagay matalaadii xukuumadda Muuse Biixi ee gobolladii iyo degmooyinka, dhammaan lixda gobol iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee 33-ka degmo doorasho ka kooban. Yacnii markaad eegto saami qaybsigaasi waxay ka hayaan gacmo madhan. Markaad eegto dhanka mashaariicda, ka soo qaad hawdka Burco, Cali Saahid ilaa iyo Bullaxaar ilaa iyo degmada Laasgeel, mashaariicaha laga fuliyo waa halka ugu yar. Wax allaaliyo waxay dowladdu maanta kula noqoto ama ay halkaa deegaamada ka fulisay ma jiraan. Dacarbudhuq baa biyala oo 70 kilomitir caasimadda u jirta. Iskuulladoodii baa bajedkii miisaaniyaddii loo laayay. Hadduu Ilaahay bala keliya cusub, dhakhtarkii baa xidhan. Abdaal baa la mid a, Bullaxaaroo xeebe kadaalik, Cali Saahidna colaadaaba ka abuurmo, iminkaa nabadgelyadeedii laga shaqeeyey oo rag u kaceen. Waxyaabahaasoo dhan dadku markay eegeen danahoodii bay ka tashanayaan. Annaguna waxaanu hormood u nahay inaanu dadka cayata tashi kula noqonno, inaanu maxay tolay meesha ka saarno inuu siyaasi iska socdo cararaya dadka hogaamiyo. Markaa waxaa weeya ujeedada loo socday, waxa la isku weydiinaya reer Saaxil codkooda halkay siinayaan? Kow, maxay ku doorsanayaan? Laba, siyaasad ahaan maxay la yeelanayaan? Saddex, baa dhibaatooyinka ka taagan Berbera maxaa laga qabanaya? Kow, leerkaa kaca. Berbera waa magaalo xeebe, leerkeedii niman ganacsataa buu u xanibay oo xuurto ku haystaa. Madaxweynuhu ma ogola inuu ka qaado oo gacantii dowladda ku soo celiyo. 35%-kii miyay DP World Somaliland ku lahayd? Miisaaniyaddii qaranka kama muuqdaan. Hadduu Ilaahay bilakii leeyahay 5% baa Saaxil meel lagu celiyey laguma celiyo.
Okay, marka kulamadan u dambeeyey ee
Aan kuu dhameeyo. Meeyin haamihii shidaalku? Trafigura joogta, shidaal jabay ma jiro. Meeyin laabkii? Waxaasoo dhan markaad eegto, Saaxil mashaariicda dalka ugu badan baa laga fuliyey. Reer Saaxilna waxba kumay noqon. Haamaha laga sameeyey oo dhammaan tijaartii dalka oo dhan, kambaniyadii Telesom, Dahabshiil, Omar ayaa la wadaa. Dubay baa lagu soo kala qaataa, dadka dhakadooda wax lagu kala iibsadaa.
Okay, marka waxaad leedahay mashaariicdaasi laga fulinayo gobolka Saaxil, gaar ahaan Berbera, dadka deegaanka noloshooda waxba kama bedelin.
Noloshooda haba yaraatay wax alaale waxay ka bedeleen ma jirto, dhaqaalo kuma noqon. Hindi baa timaadaa, guryaha loo kareeyaa, saddex saddex sariirood baa isa saaran, cuntada xitaa way karsadaan. Dadkii deegaanka waxba kumay noqon. Infrastructureka Somaliland wada leedahay ee dekedaa DP World dhistay iyadoo ay maalayso iyo dariiqaa la wada maraya aan ahayn, reer Saaxil waxba kumay noqon. 7 sannadood Muuse madaxweyne yahay. Markaa labada waxaa la odhan karaa xilligii Siilaayaa ka dhoweyd oo ka fiicnayd, sababtoo ah Siilaanyo heshiisyadii uu galay waxay keeneen Somaliland inay faa'iido u noqoto in dekadii Berbera loo dhiso oo 600 mitir halkay ka ahayd 1 kilomitir bar noqoto, dariiqaa Wajaale ilaa iyo Berbere ay dhisanto. Intaasaaba Siilaayo looga ay. Laakiin wax allaaliyo waxa mashaariic ka socda Dubay baa lagu kala qaataa, Hargeysana waa lagu maamulaa, Berberina waa laga fuliyaa. Markaa dadkii Berbere dhaqaalahoodii, aqoontoodii, midnaba caafimaadkoodii, dhammaan noloshooda, arrimaha bulshada oo dhan waxba kamay tarin.
Okay, laakiin dood kala jirto oo dad wasiir ay ka hadlayaan, mas'uuliyiin madax kale ka hadlayaan oo leh wax badan baa la qabtay oo magaranaysa ay ka hadlayaan. Marka doodaas ma la odhan karin dadka siyaasiyiinta ah ee ka soo jeeda Saaxil unbaa kala qaybsan oo qolo kastaba danteeda dhinaca ka arkaysaa, oo qaarkood mucaaradka u arkaya inay fursada ka jiraan waqtigan, qaarna ay magaranaysa ay xaggan dhinacan Kulmiye ka arkeen? Marka ma la odhan karo doodaas waa dood Saaxil siyaasiyiinteedu ay doonayaan inay magaranaysa ay ku abuuraan narrative cusub ee maaha wax waxqabad waxa laga hadlaya?
Horta Saleebaanoo, Berberina waa tan way muuqataa. Waxaynu ka hadlaynaa waa itus oo itaabsii. Iskuulladii baa muuqda, dhakhtarkii baa muuqda, biyihii baa muuqda. Waxaynu ka hadlaynaa horta waa wax muuqda. Mashaariicda aad leedahay waa la fuliyey, ninkiina waan fuliyey, bal ABC intuu yidhaahdo Mashruuc hebel halkaasaa laga fuliyey, waxaasaanu ku salleeyey baahiye bulshana, waxaasuu ka taray. Adigu ma sheegi kartaa? Ma igu challenge garayn kartaa? Ma keeni kartaa ka doodaa qaba? Laakiinse anaa halkan joogay, waa kow. Anigu maxaan ka hadlayaa? Anigu waxaan ka hadlayaa leyrkii Berberaan ka hadlaya, 35%kii miisaaniyadda qaranka Berbera kulahayd baan ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa haamihii shidaalka. Waxaan ka hadlayaa dhammaan mashaariicaha Dubay lagu soo galay ee aan Berbera ganacsigeedii iyo dhaqaalaheedii midnaba aan ka fulin. Sidii loogu shaqo tegay Dubay iyo Beyruud ayaa Berbera guryo kala la galaa, xitaa householdkii baa baaba'ay, shacab kuma noolaa.
Okay, laakiin dood kale odhanaysa, tusaale ahaan oo kale DP World oo dekeda Berbera maalgelin ku samaysay, dadka shaqaalaha ka shaqeeya iyo mushaharkii waqtigii hore ee dekeda aan la maalgelin ay qaadan jiray way kala duwan yihiin, oo dad baa mushaharad fiican qaata oo guryo ka dhistay oo noloshooda kor u qaata.
Saleebanow, Saleebanow, doodaha noocaasa inaad su-aashaasoo kale i weydiisaa waa qalad, adigu inaad kusoo noqotaa waa xaaraan. Mushahar lagumaba xisaabtamo, salarigu bulshada dadku la kordhaa. Waxaa laga yaabaa 500,000 dekeda markaynu shaqaalo kordhi horta ma jiro. Waa kow. Waa kan Geelle cabanaya, eena Faarax Xarbi ka cabanaya, ee DP World ka cabanaya, ee xukuumadda Somaliland ka cabanaya, ee xildhibaanadii lasoo doortay ka cabanaya. Waa kan Geelle banaanka taagan eele waa mudaharaadaynaa horta, taasaana cidiba diidi karin. Waa tan Tawfiiq cabanaysa ee laga xakameyn kari laayay. Waxay xukuumadda soo saari kari lahaday xeerkii kala xadeynta ganacsiga. Marka la yidhaha daawal baa lagu soo qaadaya iyo Omar iyo ina Faarax Xarbi iyo Indhadeer iyo Maaweel ay geystaan alaabta bahalkooda, baabuurtooda ku qaataan.
Okay, way waqti aad u kooban, waxaad doonaysa su'aal kala
Ajalka yar, In yar baan doon ku fahansiiyo su-aasha ka mushaharku nolosha qofku la kordhaa. Markaa isagu salarigu waxaa laga yaabaa 500,000 markuu Cali Xorxor joogay 5-tii milyan la siin jiray inay uga faa'iido badan yihiin ma maanta $800 ay qaadanayaan. Way noloshii dadku way qaaligaroobaysaa. Markaa taasi horta iyada halkaasi ku salaysantay, laakiin waxaynu u imanaynaa dadka baahiyahooda wixii wax ka tariyay. Waxbarashaa ka mid ah, caafimaad baa ka mid ah, biyaa ka mid ah, shaqaalaysiin baa ka mid ah. Dhalinyarada reer Saaxil waa bilaa camal, maqaaxiyahay fadhiyaan.
Okay, way kusoo noqon doonaa. Marka laga hadlayo, waxaad tiri laba xisbi baa soo hadal qaado oo Wadani iyo Kulmiye ah. Marka maadaama oo aad labadaasuna hore u tartameen oo dee aad musharaxiintooda aad ka hadashay, waa maxay waxyaabaha aad leedahay imika labada dhinac way miiskan yaalaan oo lagu kala dooranaya ama waa lagula xisaabtamaya?
Horta madaxweynuhu waa musharax baa la yidhi, anigu isma lihi. Xisbigu wuu doortay, arrin sharciya process wuu maray, isma lihi, laakiin wuu tartamaya. Sababtoo ah ma garanayo 7 sanadood buu taliyo wax dadka kula soo noqonaya maanta. Anigu ma garanayo qof ahaan, waan ku celiyo, ma garanayo. Hadduu yimaadana waxaan isleeyahay wuu dhacayaa anigu raygayga, sababta oo ah 7 sannadood oo waxaa lasoo maray kadeeda, dagaalaa la galay, sixir barar baa dhacay, caafimaad waxba lagama qaban, biyo waxba lagama qaban, noloshii ibni aadamku kor bay usii kacaysay. Tusaale ahaan degmada Dacar Budhuq weli dhiiqay cabaysa waan kuu soo qaatay. Haddaba oo waa dooxyadii iyo maaxdii ee ninka Balidhiig jooga, ee Qorlugu jooga, ee Ceelafweyn jooga, ee jooga Ceel Gardi, ee Salal jooga, ee Seylac jooga, ee Xeeb jooga, iyo ninka jooga maxay tolay Balligubadle ee Salaxley jooga, bal adigu ka sitee. Horta nolosha dadku waa taa.
Okay, ugu
Sidaa markay tahay, dowladnimada waxaa loo dhisaa inay baahiyaha bulshada wax ka tarto. Marka anuu imaado haddaba, sidaa markay tahay, waxaan isleeyahay si isbeddel loo abuuro dhanka kale, waxaan ka baqayaa inay iyagu dib u doortaan ina Biixi, khaasatan weliba Waddani. Waa inay la yimaadaan qorshayaal, barnaamijyo, aragtiyo ummadda lagu doorto oo aanay isaga la murmin.
Aad iyo aad
Labaanow, ugu dambeyn waxaan horta halkan fariin uga faa'iidaysanayaa. Somaliland waxay u dhisan tahay waa gobolyo degmooyin. Qof kastoo siyaasi iyo xildhibaanba degmooyinkiisa iyo deegaankiisa isagaa ku matala. Halkan waxaan doonayaa fariin gaara inaan u diro dhalinyarada, khaasatan dhalinyarada ku nool gobolada Togdheer, Daadmadheedh, Saaxil iyo Maroodi Jeex, oo aan dhahdo danihiina iyo aayihiina ayaynu ka tashanaynaa. Ta ugu weynna waa taa. Haddaynu maanta xisbi dhisayno, aynu weydiino baahiyaha bulshee ee dadkeena haysta wuxuu ka qabanayo, taa aynu kula xisaabtano siyaasad ahaan roolkeenu ku leenahay halka aynu ka gelayno. Laakiinse iyada oo caatifad lagu salaynayo inaan laablakac lagu raacin cidnaba ayaan ka digaya, oo barnaamijkeena fursaddaasaan uga faa'iidaysanaya, khaasatanna dadkaasaan fariintaa u diraya reer Saaxil buuxda weyn anaa ka soo jeedo.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsanyay. Kaas waxaa Nuuraddiin Diini. Intaan falanqaynta lamida kun doon waxaad ka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.